Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. War degdega: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab adag oo degdega ka bixisay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Coronel Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo ku qotomay laba dekadood oo Somaliland in Etoobiya ay ka kireeyaan ama ay siiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddaba si deg dega ugu yeertay safiirkeeda ka fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya in siduu ku dhaqsiyaha badan uu ugu soo xaroodo dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanka ka soo baxay ayaa sidoo kale canaan adag loogu jeediyey dowladda federaalka Etoobiya in taako ka mid ah dhulka Soomaalida aanay u oggolaanaynin. Afhayeenka xukuumadda federaalka Farxaan Maxamed Jimcaale oo akhriyey war adagoo ka soo baxay xukuumadda federaalka ayaa wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo darasa, xurmo iyo karaamana ay ka dhexayso, maraba aanay ka dhexaynin in si xatooya dowlad waliba dowladda kale ay ugu xadgudubto baddeeda iyo barrigeeda. Sidoo kale warka ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in qarannimada Soomaaliya lagu xadgudbay, sidaa awgeed maraba aana la ogolaan doonin heshiiskaas ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Marka hore aynu ku hormarno heshiiska ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo heshiiskaas uu qeexayo in Berbera iyo Saylac Etoobiya lagu wareejiyey. Kornel Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba isagoo wejigiisa laga dheehanayo farxad sida ugu faraxsan yahay in badda Soomaaliya laba dekedood uu Etoobiya siiyey ayaa hadalkan jeediyey.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxaa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aanu noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsan.
Haatanna waa go'aankii dowladda federaalka iyo arrimaha Etoobiya.
Farxaan Maxamed Jimcaale.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. Shan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay, difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda.
Xalay ayuu soo baxay arrintan ku saabsan heshiiska ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo siyaasiyiin fara badan oo qaarkood xilal sare ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida laba ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, si adag oo geesinimo leh ay ugu jawaabeen go'aankaas ee Addis Ababa lagu gaaray. Waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dardarsiiyeen in sidoo ku dhaqsiyaha badan jawaab adag ugu bixiso. Hadda oo aan idinla hadlayno, waxaa labada baarlamaan si deg deg ah codsi ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaguna halkaasi ka jeedin doona khudbadiisa ku saabsan diidmada arrimaha Itoobiya iyo Somaliland. Sanadka 2024 wuxuu ku bilowday Geeska Afrika khilaaf adag oo soo kala dhex galay labada dowladooda federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Lama oga dhinaca Somaliland jawaabta ka imaan doonta, sidoo kalena dhinaca Itoobiya. Hase yeeshe ee bulshada ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa iyana canaan adag u jeediyey Korneel Muuse Biixi Cabdi oo wakhtiga ka dhammaaday, balse siiskiisa ah muddo hal sana ugu darsaday. Waxay sheegeen bulshada ku nool deegaanada Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu laba wejiile, laba kaarle uu yahay, dhulka Soomaaliyana asagu aanay xaq u yeelin karin in uu bixiyo. Guud ahaan Soomaalida meel waliba dunida ay kaga nool yihiin waxay jeediyeen caro aad u xooggan kuna saabsan arrintan Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay. Waa ku mahadsantigeen daawashada tabatayada tabata lamid aytanu kuwada kulmayno. Nabadgelyo.